Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sayid Xamse Cabdi Barre, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari amase mataanka maxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibka mataanka walaalka Waqooyi Bari Axmed Cabdi Kaariye, walaalaha kale ee martida ah, saraakiisha, xildhibaanada labada aqal, golayaasha xukuumadda iyo safiirada saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya madashan ku casuuman, dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan uu ugu horeeyo Boqor Burhaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa warkii badnaa maanta waa iga kala lumi doonaa oo maanta waa maalintaydii, maalintii Sayid Xamsena sidaas leeg baan u xabeebsanaa. Dal xoreeyo madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay in hadafkaygii aad ii xaqiijisay oo Ilaahay ii rumeeyey, adigee Sayid Xamsana aad qalinka ku dugteen. 2 sano ka hor saacaddan oo kale, qoraxdoo kulul, maradoo dhexda igu xidhan aan aada u dayacanahay, waxaa igu dhacaysay xabadda taangiga laygu ridayey, ta BM-ka magaalada lagu qaraacayey, dhaawac iyo meydkan kala gurayey, anigoo aan la sawiran karin noocii ahaan marka muuqaalada dib loo eego. Ilaahay ka sokow, marka qalasyadii iyo dadkii nafta u horay laga yimaado, cidda hadafkaa rumaysay ee xaqiijisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waad mahadsantihiin, waa idinka abaalhaynaynaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan taabto dagaalka halkan dhacay. Halkan iskuma dilin reero, waxaa isku dilayay laba aragtiyood oo aragtina ay tahay gooni goosad la rabo in lagu qasbo dad Soomaaliya oo soomaalinimadooda baroorku ah. Midna waxay ahayd midnimo doon. Aragtidii midnimo doonka ahayd ayaa guulaysatay. Sidaasay tahay, waxaanu diyaar u nahay annagoo annaga nala laayey, nala dulmiyey, nala dhibaateeyey, wax kasta oo xal ah oo Soomaali isku soo ururinaya. Walaalaha iyo reer Somaliland, walaalaha iyo Isaaq, abtiyaday, dumaashiyaday, ilma abtiyaday, waxaan leeyahay hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahaye, joojiya cadhada. Fiimo quujaba ma cadhaysnoo dhiiggii shalay iyo xabaalihii dul joogtee xayndaabka soomaalinimada ku soo noqda. Ma kala maarmayno, ma kala tegayno. Soomaali Ilaahay baa isbaday. Waxaan leenahay dhiga lafaha, annaguna aan lafaha dhignayna, soo celiya miiska wadahadalka, kaalaya, xayndaabka soomaalinimada lagu soo noqdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan ku leeyahay saddexdii xukuumaddaadii hore saddex prime minister baa Sayid Xamse ku horeeyey, laakiin reer ahaan kii ugu mudnaa noo magacowday Xamsuha, waana kaa dowladnimadiina soo gaarsiiyey. Aad baad u mahadsantahay, dal xoreeyo madaxweyne.